Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: afgembi xilka looga tuuri lahaa Abiy Axmed oo fashilmay, xaalad halis oo looga dhawaaqay Itoobiya oo hadda xaaladii ugu xumeed gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ka qaadaya taliyaha militariga Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute oo xilkaas loo wado, iyo isbeddel ballaaran oo ku imaan doona hoggaanka hay-adaha ammaanka dalka. Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dacwad ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey beesha caalamka, kana dalbaday inay soo farageliyaan xiisadda dastuurka. Mucaaradka Somaliland iyo guddoonka baarlamaanka maamulkaasi oo shir xasaasi uga furmay magaalada Hargeysa. Haddaba maxaa shirkan diiradda lagu saarayaa? Xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale daawan doontaan laamaha ammaanka Muqdisho albaabada iskugu dhuftay goobo qamriga iyo maandooriyaasha kale lagu isticmaalayay kadib howlgallo qorshaysan oo caasimadda ay ka sameeyeen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Abiy Axmed ayaa ka badbaaday afgembi la doonayay in xilka looga tuuro, waxaana xaalad halisa hadda la geliyey waddankaas oo ku jira xaaladii ugu adkeed kadib qorshe abaabulan oo ay doonayeen mucaaradku in ay xukunka ugala wareegaan. Wararka ka imaanaya caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa ayaa sheegaya in xukuumadda Abiy Axmed xabsiga ay dhigtay koox diyaarinaysay afgembigaas la doonayay in awoodda loogala wareego ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana kursiga looga tuuro. Ilaa iyo 50 qof ayaa la xiray kadib markii looga shakiyey inay wadaan qorshahan oo ugu dambeyntii fashilmay, soona ifbaxay, uuna ka badbaaday Abiy Axmed. Shan ka mid ah dadkan waxaa lagu xiray caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa, kuwaasi oo si gaara loogu eedeeyey inay isku dayeen shirqool lagu dilayo saraakiil sarsare, islamarkaana lagu afgembinayo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo. Arrintan ayaa waxaa shaaca ka qaaday oo baahiyey qaar ka mid a warbaahinta gudaha dalka Itoobiya, waxaanay abuurtay walaac xoogan, iyadoo heegan buuxa la geliyey dhammaan ciidamada dowladda Itoobiya. Cabsi ayuuna weli ka qaba Abiy Axmed in qorshahan uu yahay mid ka qoto dheer ama ka dhumuc weyn kan 50-ka qof ee xabsiga la dhigay, oo ay jiraan qorshayaal kale abaabulan oo la doonayo in looga takhaluso joogitaankiisa hogaamineed ee dowladda Itoobiya. Xaalad deg deg ah ayaa lagu soo rogay qaar ka mid a gobollada dalka Itoobiya si arrintan looga gaashaanto. Sidoo kale taliyaasha ciidamada ayaa lagu amray inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada guud ee waddanka, ayna dejiyaan qorshayaal looga hortegayo wax kastoo afgembigan sii socodsiin karaa. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli Itoobiya ay xaalada halisa wajahayso oo cadaadisyo caalamka ah iyo kuwo gudaha intaba ay ku furan yihiin, waxaana guuldarooyin siyaasadeed oo xooggan ay kala kulantay xukuumadda Abiy Axmed qorshaha dhulboobka ay isku dayday Soomaaliya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaheeda ay ku goosato, taasi oo fashilka siyaasadeed ee kasoo wajahay uu keenay in culays dhammaan dalalka caalamku ay saaraan. Sidoo kale qowmiyadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiyana ay kordhiyaan weerarada ay ku hayaan ciidamada oo ay ku dhowaadaan la wareegitaanka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, taasi oo abuurtay fursad ah in la afgembiyo xukuumadda Abiy Axmed, qorshahanna in la maleego fududaysay. Dhanka kale waxaa la aaminsan yahay in qorshahan afgembiga uu ka dambeeyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ah keligii taliye muddo dheer haysta xukunka waddankiisa. Sababta ugu weyn ee arrintan uu sameynayana waxa ay qabaan qaar ka mid a khubarada siyaasadda ee Bariga Afrika in ay tahay in Abiy Axmed uu dhankiisa wado qorshe uu ku weerarayo dalka Eritrea oo uu bad uga xoogayo kadib marka uu ku fashilmay Soomaaliya. Qorshahaasna waxaa kashifay saraakiil u dhashay Tigreega oo tegey magaalada Asmara, islamarkaana Isaias Afwerki ku wargeliyey dagaalka Abiy Axmed uu abaabulayo in waddankiisa uu ku soo qaado, oo uu ka dalbaday iyaga inay qayb ka noqdaan, hase yeeshee ay ka diidaan. Si arrintaasi uu iskaga dambiyo madaxweynaha dowladda Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxaa qaar ka mid a khubarada siyaasaddu ay aaminsan yihiin in isbahaysiga uu la bilaabay Tigreega iyo Amxaarada.
Uu u fududeeyey qorshahan afgembiga lagu soo maleegay. Haddana waxaa sii kordhaya cabsida gudaha dalka Itoobiya ka jirta. Xaaladda waddankaas ayaa hadda waxay tahay mid allow sahal ah, waxaana lasoo warinayaa in hub aruursi xoogan dhankooda ay bilaabeen qowmiyadaha ku nool dalka Itoobiya ee iyagu sida weyn kaga soo horjeeda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukunkiisa, taageerayana qorshaha afgembiga ee fashilmay lana doonayay in looga takhaluso Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Wixii xoogaa ay kusoo kordha afgembigaas iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee ka socda gudaha dalka Itoobiya, wararkana dambe ayaan kusoo qaadi doonaa eebaweyne haddii laga helo. Imikana madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada qorshe ballaaran oo isbeddel loogu sameynayo hogaanka laamaha ammaanka dalka si loo dhaqaajiyo qorshayaasha hortaminta ula dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana saacadaha soo aadan qorshuhu yahay in laga takhaluso taliyaha milatariga Soomaaliya oo beddelkiisa lasoo magacaabo. Sida xogaha aynu ku helnay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aamiyey in gebi ahaanba xilka laga qaado taliyaha ciidamada milatariga Soomaaliya, laguna bedelo Xasan Cali Nuur Shuute oo hadda jooga maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa loo wadaa xilka taliyaha milatariga inuu la wareego, uuna hogaamiyo ciidamada, islamarkaana uu dhaqaajiyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo bilihii lasoo dhaafay habacsanaanta galay. Sababaha ugu waaweyn ee xilka looga qaadaya taliyahan ayaa ila ku dhowdhow dowladda waxaa laga soo xigtay inay qayb ka tahay in gebi ahaanba ay istaagaan howlgalladii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ciidamada dowladdana ay dib uga soo laabteen furimaha dagaalka, iyadoo u badan yihiin ciidamadaas kuwa milatariga ee isaga ka amar qaata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay taasina la aqbali doonin oo loo baahan yahay isbeddel iyo dhiig cusub oo dhaqaajiya ciidamada howlgallada ka dhanka ah kooxda ka fulinaya gobolada dhexe ee Soomaaliya si joogitaanka Al-Shabaab loo soo gebangabeeyo. Xasan Cali Nuur Shuute ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arkaa nin khibrad dheer oo ciidan leh, maadaama wax badan uu joogay maxkamadda. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa dhankiisa la sheegay arrintan inuu si weyn ugu ololeeyey sidii xilkaas loogu dhiibi lahaa si uu darajo kaga helo hogaaminta ciidamada milatariga Soomaaliya. Dhankiisana wuxuu aaminsan yahay in isbeddel ballaaran uu ku sameyn karo hanaanka guud ee u howlgalaan ciidamadu oo wax badan looga guulkeeni karo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ka socda. Dhanka kale, waxaa xoguhu tibaaxayaan in la diyaariyey bedelitaanka guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, oo isna la qorsheynayo in lagu bedelo guddoomiye hore ee gobolka Shabeellada Dhexe ee xilka uu ka qaaday Cali Guudlaawe Xuseen. Dhanka kale, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka socda guuxa ka tegitaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad, oo qorshuhu ahaa in bisha toddobaad uu ka tago hogaanka hay-addaasi uu iskugu sharaxo dowlad goboleedka Galmudug. Hase yeeshee hadda ay soo baxayaan xoga tibaaxaya in waqtigaas ka hor uu ka tegi doono, waxaana shakhsiyaad ku ololeynaya ka mid ah Axmed Macalin Fiqi oo doonaya in halkaas isaga loo wareejiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in isbeddel ballaaran uu ku sameeyo hogaanka hay-adaha ammaanka ee dalka si uu dardargeliyo qorshihiisa sugitaanka amniga Soomaaliya, oo uu rajo weyn ka leeyahay in inta xukunka uu joogo laga adkaado kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee gudaha Soomaaliya ka dagaalama, wadankana uu noqdo mid xasiloon oo amnigiisu aad uu u dego. Xasan Cali Nuur Shuute haddii laga qaado maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, dhanka kale waxaana ilaa iyo hadda la ogeyn shakhsiga beddelkiisa noqon doonaa, waxaana ninkan uu ahaa nin ku suntan xukun adeeg iyo sidoo kale maxkamadeynta xubnaha ugu badan ee Al-Shabaabka ah ee gacanta lagu dhigo iyo ciidamada dadka shacabka ah dhibaatada u geysta amaba ciidamada dhexdooda isdila, oo bilihii lasoo dhaafay go'aano adag uu riday lagu kala nabad galay, ciidamadii sida joogtada u dagaalami jirayna ay ku yaraadeen. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabada isbeddelka uu sameynayo waxaa lagu sheegay inay tahay in baaritaankii uu gacanta ku hayay ee Hotel SYL xogo badan oo dayacad amna uu ku ogaaday, sidaas awgeedna uu ku go'aansaday in dhinacyo badan oo laamaha ammaanka ah la daariyo si amnigu u noqdo mid horey u socda, islamarkaana sida isagu wax uu rabo dad u wadi karaa hoggaanka ciidamada loo keeno. Taliyaha milatariga Soomaaliya ee hadda beddelka lagu sameynayo intii uu joogay hogaaminta ciidamada dhowr mar oo hore ayaa lagu eedeeyey fashil ka soo gaaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya furimaha hore ee dagaalka. Dagaalkii ka dhacay Caws Weyne ee lagu laayay ciidamada faraha badan, gaadiidka dagaalka iyo hubka culusna looga qaatay ciidamada waqtigii uu dhacay ee Al-Shabaab halkaasi ay soo weerareen ayay soo bilaabatay guuxa ku aadan in xilka laga qaadayo iyo in shakhsi beddelkiisa uu raadinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina hadda ayay soo ifbaxday xogta ku aadan in Xasan Cali Nuur Shuute loo wado hogaanka ciidamada milatariga Soomaaliya oo uu bedeli doono taliyaha Ciidamada militariga hadda jooga. Dhanka kale, waxaa suurtagala in la bedelo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo madaxa nafuran ku magac dheer, lana keeno shaqsi kale oo madaxweynuhu aaminsan yahay inuu khibrad dheer u leeyahay hogaaminta ciidamada oo wasaaradda gaashaandhigga howlaheeda uu ka soo bixi karo. Qaybihii dhexe ee warka ayaa daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo mucaarad weyn hadda ku ah labadooduba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, si weyn uga soo horjeeda arrinta wax kabeddelka dastuurka, ayaa dacwad ka dhana madaxweynaha qaranka waxay u gudbiyaan beesha caalamka, iyagoo ka dalbaday inay soo farageliyaan xiisadda ka dhalatay dastuurka ee hadda taagan. Labadan madaxweyne ayaa siyaabo kala duwan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kulamo ay ula qaateen safiirada ku sugan magaalada Muqdisho. Si gooni ah waxa ay diiradooda ugu saarayeen xubnaha ugu saameynta badan beesha caalamka, oo uu ka mid yahay Maraykanka safiirkooda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si ay uga dhaadhiciyaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga hor istaago wax kabeddelka dastuurka ee xilligan uu wado. Waxaana ay ku dacweeyeen inaan loo dhammayn oo maamul goboleedyada qaarkood ay ka maqnaayeen madashii looga hadlayay in dastuurka wax laga bedelo. Sidoo kalena hanaanka xilligan dastuurka wax kabeddelkiisa uu ku socdo uu yahay mid aan la isku raacsanayn, oo gebi ahaanba wax kabedelitaan dastuur uusan socone dastuurka dalka oo dhan la bedelayo, taasina ay u baahan tahay in marka hore laga wada fadhiisto oo kulamo ballaaran la qabto, kadibna laga tashado nuuca dastuur ee dalku yeelanayo sida uu ekaanayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulamadan dedejinaya ayaa kulankiisa ugu dambeeyey waxa uu la qaatay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, oo ay ka wada hadleen arrimo ku aadan siyaasadda. Labada mas-uul waxaa si gooni ah diiradda ay u saareen arrimaha wax kabeddelka dastuurka iyo dadaalada dowladda ay wado, iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo gudbiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed doodooda ku aadan wax kabeddelka dastuurka iyo siday uga soo horjeedaan. Dhinaca kale, Sheekh Shariif wuxuu hordhigay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika, ATMIS, ay u arkaan mucaaradku in ay halis weyn iyaga ku tahay. Waxaana xoguhu ay itibaaxayaan in Sheekh Shariif uu dalbaday in bixitaanka ciidamadaas aan lagu degdegin oo loo cagdhigo inta Soomaaliya amnigeeda iyadu si guud ay gacanta ugu dhigayso. Sidoo kale waxaa Sheekh Shariif qoraal uu soo saaray kadib kulanka uu ku sheegay in si gaara diiradda ay u saareen isaga iyo safiirkan arrimaha dastuurka oo ay haatan ku howlan tahay Villa Soomaaliya. Waxaan si qoto dheer uga wada hadalnay dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo doodiisu ay muran badan ku taagan tahay, qaabka loo wajahayana la isku maandhaafsan yahay, ayuu ku yiri qoraal uu soo saaray. Madaxweyne hore oo ka mid ah dadka diidan wax ka bedelitaanka dastuurka ayaa sheegay in isaga iyo safiirka Ingiriiska ay isla garteen in doodaha socda laga talageliyo shacabka si ay kaalin ugu yeeshaan dhammaystirka dastuurka iyo dadaalada socda. Waxaan isla soo qaadnay in si daah furan loo wajaho lagana talageliyo qaybaha kala duwan ee bulshada si kaalin mug leh ay ugu yeeshaan dhammaystirka dastuurka, si looga gudbo xaaladaha jihawareerka ee hadda taagan, ayuu ku yidhi hadalkiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labaduba horey usoo hogaamiyey dalka ayaa waxa ay wadaan olole xoogan oo ka dhana qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan dhammaystirka dastuurka dalka, waxaana horey ay ula kulmeen sihayaha safiirka Maraykanka iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah beesha caalamka, iyagoo la wadaagay mowqifkooda ku aadan wax kabeddelka dastuurka ee socday dadaalada ay sameynayso Villa Soomaaliya. Xubnahan mucaaradka waxaa dadaal xoogan ay ku bixinayaan in la fashiliyo qorshaha ay wado Villa Soomaaliya oo doodiisu hadda dastuurka ay ka socoto baarlamaanka, waxaana labada madaxweyne mar ay horey uga hadleen dastuurka ay sheegeen inuu afduuban yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, oo albaabada laga xirtay maamul goboleedka Puntland oo arrintan kasoo horjeedaya dhammaan mucaaradka, waxaana ay wadaan qorshe ay ku dalbanayaan in gebi ahaanba dastuurka mar kale arrintiisa dib loo soo bilaabo oo si looga doodo shacabka loo soo bandhigo, kadib la aruuriyo xubno shacabka matala oo arrintan dhankooda kasoo tala bixiya, mucaaradku kaalin ay ku yeeshaan, sidaasina jiitan dheer uu ku wajaho, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu dadaal ay gelinayso in qodobada aan habbooneyn amaba doodu ay kasoo laaban karto wax kabedel lagu sameeyo, islamarkaana la dhammaystiro dastuurka. Culayska ugu weyn hadda waxa uu haystaa Villa Soomaaliya oo xildhibaano badan oo ilaa iyo 71 gaaraya ayaa kulan ay wadajir iskugu yimaadeen Muqdisho ku qaadacay wax kabeddelka dastuurka ee socda, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu baaqeen in la hakiyo hanaanka xilligan dastuurka lagu wajahayo, waxaana ay ku hadleen luuqad la mid ah tan mucaaradka oo si cad ay u sheegeen in waxa socda aysan ahayn wax kabedel dastuur Ee gebi ahaanba la doonaya in dastuurka la bedelo, taasina ay u baahan tahay in dib loogu celiyo maamul goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid walba oo siyaasadda dalka kaalin ka qaadan karta. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxda iyo hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo guddoonka labada gole ee baarlamaanka maamulkaasi ayaa waxa u bilowday shir xasaasi ah oo qarsoodi ah oo lagaga arrinsanayo xaaladda Somaliland, kaasi oo laga qariyay warbaahinta in ay ogaato amaba in warbaahinta laga baahiye laga indhasaabay. Shirka labada dhinac ee mucaaradka iyo shir guddoonka ayaa xoguhu tibaaxayaan in mucaaradka Somaliland ay dalbadeen qabsoomidiisa, diiraddana lagu saarayo dhowr qodob oo salka ku haya xaaladda Somaliland iyo heshiiska badda ee ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Shirkan oo ay goobjoog ahaayeen badi guddoonka labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa mucaaradku waxay ku dalbadeen in si toosa loola xisaabtamo xukuumadda maadaama ay matalayaan shacabka. Waxaa sidoo kale xoguhu ay tibaaxayaan in labada dhinac ay wax iska weydiiyeen waxa doorashooyinka laga yeelayo iyo qorshayaasha la diyaarinayo haddii dib u dhac uu ku yimaado doorashooyinka oo xukuumadda Madaxweyne Biixi cagajiid ay keento, iyagoo mucaaradkuna abaabulaya maamuus ka xayuubin madaxweynaha dhankiisa. Dhanka kale, mucaaradka Somaliland oo markaasi ay goobjoog ahaayeen Ciro, Faysal iyo Xirsi oo lagu daray madax kale, waxay kula wadaageen xubnaha guddoonka shirka mowqifkooda ku aadan heshiiska badda ee Somaliland iyo Etoobiya, iyaga oo sheegay in heshiiskaas loo baahan yahay in la arko si loo aqriyo oo loo ogaado waxa gudihiisa ku jira. Waxaanay u sheegeen in guddi loo magacaabay heshiiskaas dhammaystirkiisa ay intaasi la wadaageen, baarlamaankana looga baahan yahay in ay dhankooda arrintan niqaash ka sameeyaan oo dood ay ka yeeshaan, lagana hortago wax walba oo lagu afduubaya shacabka. Shirkan qarsoodida u qabsoomay ayaa si weyn hadalhayntiisu hadda u taagan tahay, iyada oo su-aalo badan la iska weydiinaya sababta warbaahinta looga qariyey arrintan. Waxaa sas weyn ka qaaday xukuumadda Madaxweyne Biixi, waxaana uu shir deg dega iskugu yeeray xildhibaanada ku abtirsada xisbiga Kulmiye madaxweynaha maamulka gobolada Waqooyi. Waxaa isha lagu wada hayaa kulamadan dhankooda xildhibaanada Kulmiye iyo sidoo kale Madaxweyne Biixi ay yeelanayaan natiijada kasoo bixi doonta iyo waxay ka bedeli doonto qorshayaasha mucaaradku ay wadaan ee ku aadan in bisha Nofembar ee sanadan doorasha ay ku qabsoonto, haddii kalena awood meesha looga saaro Madaxweyne Biixi oo aan laga ogolaan wax dambe oo ku aadan qorshayaashiisa muddo dheeraysiga ee uu damacsan yahay. Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa albaabada ay iskugu dhufteen goobo lagu gadayey maandooriyaha oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadib howlgal ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ilaalinta deegaanka Xamar. Ayaa waxa ay xoojiyeen howlgallada ka dhanka ah goobaha maqaayadaha iyo huteelada ah ee xilliyada habeenka lagu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Taliyaha howlgelinta ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar, Sharma Arke Cadow Tuuryare, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamadu ay xireen goobo wiilashiiyo gabdhaha ay ku isticmaali jireen maandooriyaasha oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay taliyaha in goob ay u haysteen inay tahay maqaayad caadi ah ay ugu tageen arrin aad ay uga naxeen, waxaana uu xusay in goobtaasi ay dhalinyarada iskugu tegi jireen kuna isticmaali jireen waxyaabaha maanka dooriya. Maqaayadan oo ku taala agagaarka Kilomitr 4 ayaa la sheegay inay tegi jireen inta badan dhalinyaro u badan shaqaalaha dowladda oo ay ku jiraan saraakiil, kuwaas oo iyaga iyo gabdho ay si joogto ah maandooriyaha ugu isticmaali jireen goobahan. Taliyaha ayaa waxaa intaas uu kusii daray in hadda wixii ka dambeeya caasimadda mamnuuc ay ka tahay in lagu isticmaalo maandooriye, waxaana bulshada caasimadda uu ka codsaday in ciidanka ay kala shaqeeyaan ka hortagga dhaqan xumada iyo isticmaalka maandooriyaha. Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa ugu baaqay waalidiinta Muqdisho inay la socdaan dhaqdhaqaaqa caruurtooda, gaar ahaan gabdhaha, waxaana uu sheegay dadka inta badan isticmaala waxyaabaha maanka dooriya in ay yihiin dhalinyaro yaryar oo qaarkood la qalday. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo boqoto, nagu soo biir, subscribe loo si share garaa saaxiibo badan si uu u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.